الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waa kitaabkeenii Saxiix Albukhaari lilimaami Abi Cabdillaahi Maxamed bni Ismaaciil Albukhaariyi raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Waana darsigeennii 13aad. Wuxuu ka bilaabanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 199. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabu lwuduu'i min altawri. Wuxuu baabu yahay weysaqaadkii laga weysaysanayey min atawri, weelkii afka ballaadhnaa laga weysaysanayey. Tawrka iyo qadaxa waa weelka afka ballaadhan, islamarkaana salkiisa iyo guntiisu ay dhowdahay oo la gaari karo ayaa la yidhaahda. Marka baaquli iyo madiimad iyo waynu iskaga laqbaysan lahayn Soomaali ahaan haddaynu qaamuusku sida uu dhigaya aynu fiirno. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Khaalid ibnu Makhlad Alqadawani Alkuufi qaala xadasanaa Sulaymaan ibnu Bilaal Altaymi qaala xadasanii Camr ibnu Yaxya, wa huwa Camr bnu Yaxya ibni Cumaarata Almaazini, can abiihi Yaxya ibni Cumaara qaala wuxuu yihi: kaana camii, adeerkay wuxuu ahaa, adeerkiina waa Camr ibnu Xasan ninka la yidhaahdo, yuksiru mid badiya min alwuduu'i, weysaqaadka uu weysiisanayo ayuu badin jiray. Salaad kasta uu u weysaysan jiray, musqusha markuu ka soo baxo weysaysan jiray. Mar walba tajdiid ulwuduu, weysaduu cusboonaysiin jiray. Qaala licabdillaahi bni Zaydin, Cabdillaahi ibnu Zayd baa wuxuu ku yidhi, Cabdullaahi ibnu Zayd ibni Caasim ayaa la yidhaahdaa. Laba Cabdullaahi ibnu Zayd baa kala jiro. Mid waxaa la yidhaha Cabdullaahi ibnu Zayd ibni Cabdirabbihi saaxibu laadaan, waa ninkii aadaanka ku riyooday, kana saaxibu lwuduu baa la yidhaahdaa. 48 xadiis buu nebiga ka wariyaa. Akhraja lahu fii saxiixayni amaaniyata xadiis, sideed xadiis baa saxiixeynka lagaga warinaya. Akhbaranaa, akhbirnaa, nooga warma buu yihi, kayfa sidii ra'ayta nabiya sala allahu alay wasalam, nebiga aad u aragtay, yatawadau, isagoo weyse qaadanaya. Fadacaa, wuxuu u yeedhay, bitawrin, weel af ballaaran buu u yeelay, baaquli ama madiimad. Fakafa'a, uu ku gembiyey, calaa yadayhi, labadiisa gacmood dushooda. Faqasalahumaa, waa dhaqay labadii gacmood, salaasa maraatin, saddex jeer. Suma adkhala yadahu, gacantiisii buu geliyey, fi tawri, weelkii afka ballaadhnaa buu gacanta geliyey. Markuu gacantii bannaanka uu ku dhaqay, famadmada, wuu luqluqday, wastansara, waa sandaarsaday oo biyihii sanka u geliyey ayuu siinsaday oo iska soo daadiyey. Alistinsaaru ya'tii bacda alistinshaaq, istinsaarku wuxuu yimaadaa sandaarsiga ka gadaal. Halaasa maraatin, saddex jeer, min qarfatin waaxidatin, hal darsi oo keliya. Suma adkhala yadahu, gacantiisuu geliyey, fa aqrafa biha, waxa uu yani markaa uu darsaday. Faqasala wajhahu halaasa maraatin, wejigiisuu saddex jeer u dhaqay. Suma qasala yadayhi, labadiisa gacmood buu dhaqay, ila almirfaqayni, ilaa suxullada laga gaadho, maratayni maratayn, laba laba jeer. Suma akhada biyadihi, gacantiisa yani ayuu ku qabqaaday, maaan, biyo. Famasaxa ra'sahu, madaxiisa ayuu masaxay. Fa adbara bihi, wuu la daba jeediyey, wa aqbala, wuuna soo qaabilay. Hataynu xadiiskii hore kusoo marnay, bada'a bimuqadami ra'sihi ilaa qafaahu, suma radda ila almakaani aladii rajaca bada'a ilayh. Uma qasala rijlayhi, labadiisii lugood buu dhaqay. Faqaala, wuxuu yihi: haakadaa, sidaasaan, ra'aytu nabiya sala allah alay wasalam, nabiga ku arkay.
Yatawadau, isagoo u weyse qaadanaya. Xadiiska mar labaad waa inoo soo celiyey, 185 baynu kusoo marnay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala Abu Cabdillaahi Maxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariyu: xadasanaa Musadad, wahuwa Musadad ibnu Musarhad ibnu Musarbal, qaala xadasanaa Xamaadu, wahuwa Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham. Xamaad ibnu Salama Muslimka, yani Bukhaariga lagama wariyo. Can Haabitin, wahuwa Haabit ibnu Aslam Albunani, can Anas bni Malikin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayh wasalam dacaa, wuxuu nabigu u wacday oo u yeedhay, biinaa'in, weel oo min maa'in, biyo ah. Fa uutiya, waxaa loo keenay, biqadaxin, weel baa loo keenay, raaxraaxin oo waasaca oo ballaaran. Raaxraaxa waxaa la yidhaahdaa alinaa alwaasicu alfami alqariibu alqacri, waa weelka afka ballaadhan ee afkiisu waasac yahay, salkiisuna uu dhow yahay. Fa utiya, waxaa loo keenay, biqadaxin, weel baa loo keenay, raaxraaxin ballaadhan oo fiihi shay-un min maa, xoogaa biyo ay ku jiraan. Fa wadaca, wuxuu nebigu u dejiyey, asaabicahu, farihiisii buu, fiihi ay fil inaa'i, weelkii uu dhexgeliyey. Qaala Anas wuxuu yidhi: fajacaltu, waxaan gudagalay, anduru, inaan fiirinayo, ila almaa'i, biyihii xaggooda aan fiirinayo, yanbucu, iyagoo burqanaya, min bayni asaabicihi, farihiisa dhexdooda ka burqanaya. Barakada Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh iyo mucjisaadkiisa, markuu weelkii faraha uu geliyeyba qasabad baa ka qulqushay. Qaala Anasun, Anas wuxuu yihi: faxasartu, yacni waan qiyaasay, man tawada'a, dadkii ka weyse qaatay waxaan ku qiyaasay, maa bayna 70 ila 80, 70 ilaa 80 inta udhaxaysa. Mararka qaarkood riwaayaadka waxaa noo iman doonta riwaayaadka qaarkood 300 iyo dheeraadba inay ka weysaysteen. Marka dhacdadaa kala duwaneyd oo dhowr jeer oo kala duwan ayay dhacday. Baabul wuduu'i, weyseqaadkii lagu weyse qaadanayay uu baab yahay, bilmuddi, mudka lagu weyse qaadanayay. Mudka maxaa la yidhahdaa? Raashin haddii la cabirayo waa sacabka, labada sacab oo la isu geeyey, oo nin sacba waaweynna aan ahayn, nin sacba yaryarna aan ahayn. Laakiin hadda haddaynu tacbiirkan casriga ah, 600 oo yani wax qaada, 600 oo haddii Ilaahay ku run yahay mililitir wax qaado oo kale waay, baasha yara biyaha aynu ku cabayn oo kale waay. Dayib, raashin haddii laga hadlayana waa 600 oo garaam. Mudku waa 600 oo garaam. Marka baabu dacaam iyo fidye in la bixiyo iyo marka la joogo fiqiga aynu ka hadlayno. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abu Nucaym, wahuwa Alfadl ibnu Dukayn, qaala xadasanaa Miscar, waa Miscar ibnu Kidaam. Miscar ibnu Kidaam, Shucba wuxuu odhan jiray: kunnaa nusamii Miscara, Miscar waxaanu ahayn kuwo ku magacaaba almusxafa lisidqihi, musxaf baanu ku magacaabi jiray. Sufyaan iyo Shucbe iyo markay isqabtaan wuxuu odhan jiray: ida ikhtalafnaa, haddaanu iskhilaafno, ama ida ikhtalafa, hadday isku khilaafaan, fii shayin, qaala: idhab bina ila almiisaan, miisaanka inoo geey, miisaanka aynu kala saaraya baan odhan jiray. Qaala wuxuu yihi: xadasanii Ibnu Jabrin, wa huwa Cabdullaahi ibnu Cabdillaahi ibni Jabrin ibni Catiik, taqadama fii kitaabi aliimaan buu inoogu soo hormaray. Qaala wuxuu yihi: samictu Anas bni Malikin, Anas ibni Maalik baan maqlay, yaquulu, isagoo leh: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yaqtasilu mid dhaqa, oo amase kaana yaqtasilu, mid ku qubaystuu ahaa, bisaaci, saac buu ku qubaysanayay, ilaa khamsati amdaadin, ilaa 5 mud intii laga gaadho. Wayatawada'u, wuuna ku weyse qaadanayay, bilmuddi, mudna wuu ku weyse qaadanayay. Laa yufiidu hada alxadiis, yani xadiiskani ma faa'iideynayo bitaxdiid saac in lagu qubaysto, ka badanna waa lagu qubaysan karaa, ka yarna waa lagu qubaysan karaa. Fii saxiixi Muslim, yani nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, Caaisha waxay ku qubaysteen weel farqi la yidhaahdo oo ilaa 616 rodol qaada. Wuxuu nebigu marka qaarkood ku qubaystay 3 mud oo intaa in ka yar ah.
Waxaa la isku waafajin karaa hada yadullu cala ikhtilaafi alxaali fii dalika biqadri alxaaja. Xaaladaha kala duwanaa waxayna ku xidhan tahay baahida iyo ruuxa qubaysanaya israafkii uunu iska ilaaliyo ayaa muhim ah. Baabulmasxi, masixitaankii buu baabu yahay, cala alkhufeyni, khufeynka dushiisa la masaxayey. Cagaha oo aan yani aanay kugu jirin khufeyn, aanu kugu jirin, ama kabo aanay kugu jirin, ama jawrab waxa luqada carabiga lagu yidhaahdo, annaguna iskaalshaha iyo yani sokoska iyo aynu naqaano aanay kugu jirin in la masaxaa waa dhaqanka shiicada. Cagahoo qaawan oo aan waxba lahayn. Ahlu sunnuhu waxay yaqaaneen sida qur-aanku ku soo aroortay in lugaha marka aan shay ku jirin in la dhaqo. Shiicada marka iyadoo lagu radinayo waa kutubulxadiis, baabulmasxi cala alkhufeyn, ilaa kutubta caqiidada la geliyo. Daxaawi oo idinka arkay, wanara almasxa cala alkhufeyni, yacni waxaanu aragnaa khufeynka masixitaankiisu inuu yahay shay bannaan. 70 saxaabi in ka badan ayaa nebiga ka soo guurisay. Qaala Abu Cabdillaahi: xadasanaa Asbaq ibnu Alfaraj Almisri, yani marka Alkuufi alfaqiih, can Abi Wahbin, Cabdillaahi bni Wahb ibni Muslim Alqurashi, mawla Bani Fihrin Almisri, qaala xadasanii Camr bn Alxaaris, Camr bn Alxaaris Abu Umayata Almu'adib Alansaari alfaqiih. Xadasanaa Abu Nadar, Abu Nadar waa Salim ibni Abi Umaya Alqurashi, can Abi Salma bni Cabdiraxmaan bni Cawf Azuhri, can Cabdillaahi bni Cumar, can Sacd bni Abi Waqaasin. Sacd bni Abi Waqaas waxaa laga wariyey, axadu casharati almubashariina biljanna, can inabiyi sala allahu alay wasalam, nebiga wuxuu ka wariyey annahu nebigu masaxa inuu masaxay cala alkhufayni, khufeynka dushooda inuu masaxay buu Sacd bni Abi Waqaas nebiga uu ka wariyey. Wa ana Cabdallaahi ibna Cumar, Cabdillaahi ibni Cumar, sa'ala Cumar, Cumar buu weydiiyey can dalika arrinkaas, faqaala wuxuu yihi: nacam, haa, nebigu waa masaxay khufeynka dushiisa, laakiin idaa xadasaka shay-an, shay hadduu kuu sheego Sacdun Sacd, can inabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga xaggiisana uu kaaga sheego, falaa tas'al, ha weydiinin, canhu kayrahu. Sacad hadduuba war kuu sheego, cid kale ha weydiinin hadduu Nebi Maxamed kaaga sheego salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxay ahayd Sacd ibni Abi Waqaas oo khufeynkii masaxanaya ayaa Cabdullaahi ibnu Cumar la yaaba, wuxuu yihi: ma khufeynkaad masaxanaysaa? Markaasaa Sacd intuu ku qoslay wuxuu yihi: aabbahaa weydiiye. Aabbihii uu weydiiyey, wuxuu yihi: waxaan arkay Sacadoo khufeynkii masaxaye, nebiga miyay ka sugan tahay? Hadalkii uu soo koobay, haa, way ka sugan tahay buu yihi: idaa xadisaka shay-an Sacdun can nabiyi sala allahu calay wasalam falaa tas'al canhu kayra, cid kale ha weydiinin, Sacad nin markhaati loo doodo maahay. Wa qaala Muusa bnu Cuqba, Muusa bnu Cuqba wuxuu yihi: akhbaranii Abu Nadar Salim ibni Abi Umaya Alqurashi ayaa ii warramay ana Abaa Salama ibn Cabdiraxmaan akhbarahu, inuu u warramay, ana Sacdan xadisahu, Sacd inuu u sheegay warkaas. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu ku yidhi licabdillaahi, Cabdillaahi wuxuu ku yidhi naxwahu, xadiiskaa hore mid la mida, yani macnan wa lafdan. Naxwahu haddii lagu yidhaahdo waxaa loo isticmaalaa xagga macnaha iyo lafdigaba isku mid bay ka ahay. Tacliiqanna waxaa wasliyey Ismaaciili iyo wakayruhu bihada alisnaadi, sanadkanayna ku wasliyeen. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: xadasana Camr bnu Khalid Alxaraani qaala xadasana Lays, wahuwa Lays bnu Sacd, can Yaxya bni Saciid Alansaari, can Sacd bni Ibraahim bn Cabdiraxmaan bn Cawf Azuhri, can Naafic bni Jubayr bni Mudcim, can Curwata bni Lmuqiira, can abiihi Almuqiirata bni Shucba, can rasuuli illaahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu ka wariyey annahu nebigu sala allahu calayh wasalam kharaja inuu baxay lixaajatihi, xaajadiisa iyo dantiisa isagoo gudanayana oo u baxay. Fa atbacahu, waxaa raacay nebiga, Almuqiiratu, Muqiira ayaa raacay, biidaawatin fiiha maaun, weelbiyood ama weyso ama ubabiyood, yacni biyo ay ku jiraan ayuu la raacay. Fasaba calayhi, wuu ugu shushubay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, Xiina faraqa min xaajatihi, dantiisii markuu dhammaystay nebigu sala allahu calayh wasalam. Fatawada'a, wuu weyse qaatay, wa masaxa cala alkhufayni, labada khuf dushoodana wuu masaxay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Xageynu ku soo marnay xadiiskan? Ya in biyaha la isugu shubi karo, sax. Afsax allahu lisaanakum. 182 baynu kusoo marnay. Qaala Abu Cabdillaahi Maxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariyu: xadasanaa Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qaala xadasanaa Shaybaan, wa huwa Shaybaan ibn Cabdiraxmaan, can Yaxya bni Saciid, Yaxya bni Kasiir Addaa'i. Yaxya bni Saciid Alansaari buu kii hore ahaa, kana waa Yaxya ibni Kasiir Addaa'i. Can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan. Labaduba waxay ka warinayaan, nina Sacd ibni Ibraahim buu ka warinaya, nina Abu Salama. Can Jacfar bni Camr bni Umayata Adamari ana abaahu, abihi oo Camr ibni Umayata Adamari ah, akhbarahu, wuxuu uga warramay, annahu ra'aa nabiya sala allahu alay wasalam, nebiga inuu arkay, yamsaxu, isagoo masaxaya, cala alkhufayni, khufeynka dushiisa isagoo masaxaya. Wa taabacahu, waxaa raacay, yaa la raacaya? Wa taabacahu, waxaa raacay, can Yaxya, can baa ku taal meesha, Shaybaan baa la raacaya. Wa taabacahu, waxaa raacay Shaybaan, Xarbi ibnu Shadaadin ayaa raacay. Mucallaqiisa ama riwaayadiisana waxaa wasliyey Nasaa'i iyo Dabaraani. Wa Abaan ibnu Yaziid Alcadaar ayaa raacay, wasalahu Axmed Wadabraaniyu fi lkabiir can Yaxya bni Abi Kasiirin can Abi Salama ayuu ku wariyey. Qaala xadasanaa Cabdaanu, Cabdaan waa Cabdullaahi bnu Cusmaan, qaala akhbaranaa Cabdullaahi. Cabdullaahi haddii la itlaaq waa kuma? Cabdullaahi bnu Mubaarak. Qaala akhbarana Alawsaaciyu Cabdiraxmaan bnu Camr Alawsaaci, Abu Camr Alawsaaci, can Yaxya ibni Kasiir miyaa mise waa Yaxya ibni Saciid Alansaari? Yaxya ibni Saciid Alansaari can Abi Salama can Jacfar bni Camr bni Umayata can abiihi qaala wuxuu ra'aytu nabiya sal alla alay wasalam, nebigaan arkay, yamsaxu, isagoo masaxaya, calaa cimaamatihi, cimaamadiisa dusheeda, iyo wa khufayhi, labadiisa qof. Yaxyaani waa Yaxya ibni Kasiir Addaa'i. Nebigu wuxuu masaxay labadiisa khuf iyo cimaamadiisa dusheeda. Cimaamadda marka la masaxayo, fii Saxiixi Muslim sida ku sugan waxa weeye waa in fooda la masaxo, kadibna cimaamadii lagu dhammaystiro. Cimaamadda oo keligeeda ma la masixi karaa? Culimada qaarkeed baa waxay leeyihiin, yani waxa weeye waxaa loo jeedaa cimaamatahu faqad, muqtasiran calayha, isagoo ku gaabsanaya. Goorta laakiin cimaamadda la masaxaya waa goorma? Carabtu waxay u xidhan jireen cimaamaddu, way duuban jireen, sidaanna way u hulaaban jireen, laakiin cimaamadda marka la masaxaya waa midaan duuban ee madaxa ku duuban ee qofkii marka ay mashaqo ku noqonayso furfuritaankeeda. Sidaas waxaa yani cimaamadda dusha in laga masixi karo ku tegey Imaamu Axmed, Awsaaci, Sufyaan Athawri, Abu Thawr iyo keyrkood. Imaamu Shaafici iyo a'immada kale waxay leeyihiin cimaamadda keligeed la masixi maayo. Maxaa la masaxaya? Foodaa laga bilaabi, kadibna masixitaankiibaa waxaa lagu dhammaystirayaa. Maxaa lagu dhamaystiraya? Cimaamadda. Maxay tahay daliilka marka Imaamu Shaafici iyo a'immadan ay daliishanayaan? Wamsaxuu biru'uusikum baa laysku hayay, soo maa? Madaxyadiinna masaxa. Ayagu waxay lahaayeen biru'uusikum baa ba'daas baa waxay faa'iideynaysaa maxay? Tabciid, oo haddii madaxa qeyb ka mida la masaxo waa ku fiican yahay ayay lahaayeen. Dayib, a'immada kalena waxay lahaayeen biru'uusikum waxaa loo jeedaa madaxii oo dhan in la masaxo. Baabun idaa adkhala rijlayhi, labadiisa lugood hadduu khufaynkii geliyo, walxaal humaa labadoodiina daahirataani, kuwa daahir ay yihiin. Shuruudda khufeynka.
Ama wixii khufeynka bedelkiisa joogay oo jawrabaadkii iyo socoskii iyo waxa la midka ah, waxaa shardiga koowaad ah in haddii Ilaahay kuu yahay ee lagu geliyo dahaara lagu geliyo. Ya wataabacahu waxaa raacay Macmaru can Yaxya can Abi Salama can Camar bn Yaxya Atamari qaala wuxuu ra'aytu nabiya sala allahu alayh wasalam, nabigaan arkay. Cidda la mutaabacaynaya marka waayo Awsaaci weeye. Ayib, waxaa mutaabacaynaya Macmar ibnu Raashid ayaa mutaabacaynaya can Abi Salama. Mutaabacadanna waxaa wasliyey Cabdirasaaq fii musanafihi ayuu ku wariyay can Macmar biduuni dikri, yani isagoo aan sheegin dikri alcimaama wahiya mursal, laakin akhrajaha Ibnu Mandah fii kitaabi dahaara, kitaab dahaara yani isagu uu leeyahay, min dariiqi Abu Salama Macmar, yani markaa Abu Salama lam yasmac, markaa yani Abu Salama Camran kama maqlin, wasalahu Tabaraaniyu. Qaala alimaamu raximah llahu tacala xadaana Abu Nucaym Alfadl bn Dukayn qaala xadaana Zakariya, wahuwa Zakariya bn Abi Saa'ida, can Caamirin, Caamir bn Sharaxiil Ashacbi, can Curwata bni Muqiira can abihi Muqiira bni Shucba qaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa maca nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga la jirkiisaan ahaa, Nabi Maxamed baan la socday, fii safarin, safar dhexdii. Fa ahweytu, waxaan u hoobtay, lianzica, inaan siibo, khufayhi, labadiisa qof inaan nebiga ka bixiyo. Faqaala nebigu wuxuu yihi: dachumaa, ka tago daa, fa innii adkhaltuhumaa, anigu waxaan geliyey, daahiratayni, iyagoo daahira. Famasaxa calayhimaa, labadii qof oo dusha ka masaxay. 182 waataynu kusoo maray. Baabu man ruuxuu baabu yahay lam yatawada, aan weyse qaadan, min laxmi shaati, rida hilibkeedii aan ka weyse qaadan, iyo wasawiiqi, saloolkii ama daangadii ama qaloonkii wixii la odhan jiray aan ka weyse qaadan. Wa akala Abubakrin, Abubakar baa cunay, iyo wa Cumar iyo wa Cusmaan radia allaahu canhum, falam yatawada'uu, maanay weyse qaadan. Maxay cuneen? Hilib yacni adhi bay cuneen. Riwaayo kale cadaynaysu waxay leedahay: ra'aytu Abaa Bakrin wa Cumar wa Cusmaana akaluu mima masat innaar walam yatawada'uu. Wixii naartii dabka ay taabatay, dab lagu kariyey ayay cuneen, kamana aanay weysaysan. Wasalahu Dabraaniyu fii Musnad Ashaamiyiin biisnaadin xasan. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: xadaana Cabdullaahi bni Yuusuf Atinisi qaala akhbarana Malik, wahuwa Malik bn Anas imaami daari lhijra, can Sayd bni Aslam Alcadawi can Cadaa bni Yasaarin can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam akala, wuxuu cunay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, katifa shaatin, neef adhiya ama ri garabkeed buu cunay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Uma sallaa, waa tukaday, walam yatawada, mana aanu weyse qaadan, macnaha kamaanu weysaysan. 5404 buu kusoo celin doonaa, 5405 buu kusoo celin doonaa. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi: xadaanaa Yaxya bnu Bukayr, wahuwa Yaxya bn Cabdillaahi bni Bukayr, qaala xadaanaa Allaysu, wahuwa Lays ibnu Sacad Alfahmi, can Cuqaylin, wahuwa Cuqayl bni Khaalid bni Caqiilin, can Ibni Shihaabin, Maxamed ibni Shihaab Asuhri, qaala wuxuu yihi: akhbaranii Jacfar ibni Camr ibni Umaya, Camr ibni Umaya yani wiiluu dhalay oo Jacfar yidhahdaa ii warramay, ana abaahu, aabihi, akhbarahu, wuxuu uga warramay, annahu ra'aa, inuu arkay isagu, rasuula allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, Nebi Maxamed uu arkay, yaxtazu, isagoo goosanaya, min katifi shaatin, yani rig garabkeeda isagoo goosanaya. Faduciya ila asalaati, salaadii baa loogu yeedho, loogu wacay. Fa alqa asikiina, mindidii buu tuuray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fasallaa walam yatawada, wuu tukaday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, mana weyse qaadan. Ilaa shan meelood buu ku soo celin doonaa intaad kitaabka ku jirto, 675.
2922, 5408, 5422, 5462. Haddii uu ku yidhi hilibkii ariga iyo saloolkii iyo daangadii laga weysaysan maayo, macnaha waxa uu muujinayaa khilaafka ku jira hilibka geela in laga weysaysanayo, laakiin axaadiista ku soo arooray baa waxay ka hooseeyaan shuruudiisii baan waafaqsanayn. Imaamu Muslim baa fii saxiixihi marka ku warinaya, laba xadiis baa ku soo arooray, Jaabir bni Cabdillaahi iyo xadiis kale oo yani Baraa ibni Caasib uu warinayo. Sunanta iyo Muslim iyo keyrkood ayaa axaadiistaas kala wariya. Marka baabkiisaasaa marka yani marka iyadana loogu tegaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu man ruux buu baabu yahay madmada luqluqday min asawiiqi, sawiiqii daangadii iyo saloolkii ka luqluqday oo walam yatawada aan weysaysan, aan weyse qaado. Haddii la yidhi laga weysaysan maayo, afkaaga wax kastoo dhadhan leh oo carabka raacaya ama hadhaa ku yeelanaya, carabka ku yeelanaya, markaad isticmaasho waxaa lagama maarmaana inaad ka luqluqato. Waxaa lagama maarmaana, shaah baad cabtay, sharaab baad cabtay, haddii Ilaahay kuu og yahay xanjaad cuntay, wax kasta oo dhadhankaaga wixii ku yeelanaya, yani xanjada waxaan u malaynaya inaanay raad reebaynin, macnaa wixii raad reebaynin baa lagu jeeda. Marka saloolkii iyo daangadii iyo qaloonkii uu ka luqluqday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka uuji baad cabtay, waa inaad ka luqluqataa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Cabdullaahi bni Yuusuf Attinisi qaala akhbarana Malik, wahuwa Malik ibnu Anas, can Yaxya bni Saciid Alansaari, can Bushayr bni Yasaar mawla bani Xaarisata, Bushayr bni Yasaar mawla bani Xaarisa, ana Suwayd bna Nucmaan, saxaabiga Suwayd ibnu Nucmaan Alansaari la yidhaahdo, min asxaabi beycati Ridwaan yani ayuu ka mid ahaa. Bushayr ibni Yasaar mawla bani Xaarisana yani wuxuu ahaa yani saxaabo badan nin la kulmay, kaana shaykhan kabiiran faqiihan adraka caamata asaxaaba, saxaabada intooda badan yani wuu haleelo, wuu soo gaaray. Ana Suwayda bna Nucmaana akhbarahu, wuxuu uga warramay annahu isagu kharaja inuu baxay maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay isagoo la socda, caama Khaybara, sanadkii Khaybar isagoo la socda, xataa idaa kaanuu markay ahaadeen bisahbaa'i, Sahbaa meesha la yidhaahdo, wahiya sahbaduna adnaa Khaybara, Khaybar meesha ugu dhoweeyey oo weliba darafta Madiine ugu xigta. Fasalla alcasra, casarkii buu tukaday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Uma dacaa, wuxuu u yeedhay oo u wacay bilaswaadi, sahaydii la sitay in loo la keeno ayuu u yeedhay. Alaswaad waa jamcu zaadin, saadkii oo la jamciye weeye. Saadna maxaa la yidhaahdaa? Huwa maa yu'kalu min asafari, safarka waxaa la cuno sahaydii ha la keeno wey. Falam yu'ta, lama keenin, ilaa bisawiiqi, sawiiq daango iyo salool may wax kale ma sitaan saxaabadu. Ayib, fa amara bihi, amar buu ku bixiyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Muxuu amar ku bixiyey? Waa qarsoonta, waa xadfanta. Fa suriya ayaa laga fahmaya. Fa amara bihi, amar buu ku bixiyey an yusra, in la qooyo, yani daangadii in la qooyo, biyo lagu shubo. Fa suriya, waa la qooyey. Fa akala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahi baa cunay. Wa akalnaa, annaguna waanu cunnay. Uma qaama, waa istaagay nebigu, fi lmaqribi, salaadii maqrib buu isu taagay. Famadmada, wuu luqluqday nebigu. Wamadmadna, annaguna waanu luqluqannay. Uma sallaa, wuu tukaday ka gadaal. Walam yatawada, mana aan weyse qaadan. Oo maxay ahayd? Kaana aakhiru lamrayni tarku lwuduu'i mima masat innaar. Cumuumka waxaa laga khasisayaa, laga saarayaa hilibka geela. Ilaa sideed meelood oo kale ku soo celinaya. Maxalushaahidku waa xaggee? Famadmada, wuu luqluqday. Marka in Saloolkii iyo daangadii iyo laga luqluqanayo wixii dhadhan leba. Ilaa 8 jeer buu kusoo celin doonaa intaynu kitaabka ku jirno: 2215, 2981, 4175, 4195, 5384, 5390, 5454, 5455. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Maxamed bnu Ismaaciil Albukhaariy: waxadasanaa Asbaq ibn Faraj qaala akhbarana Ibn Wahb, wahuwa Cabdillaahi bni Wahb Almisri Alqurashi, qaala akhbaranii Camr ibn Alxaaris can Bukayrin, waa Bukayr ibni Cabdillaahi ibn Alashaj, can Kuraybin mawla bni Cabaasin can Maymuunata sawji nabiyi sala allahu caleyh wasalam, Maymuuna bint Alxaaris Alhilaaliya, kaana qad tasawajaha Mascuud ibni Camr Asaqafi fi ljaahiliya, suma faaraqahaa fakhalafa calayha Abu Ruhmin ibni Cabdilcusa, wa tuwafiya canha watasawajaha rasuulu llahi sal alla alay wasalam bisarif. Meesha Sarif la yidhahdaa nabiga loogu dhisay, halkaasayna ku dhimatay. Ayb, waxaa yani nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi yani ilaa 13 xadiis bay nebiga ka warisaa. Saxiixeynka waxaa lagaga soo saaray, aan idhaahdo, ilaa 13 xadiis baa lagaga wariyey. Can Maymuuna binti Alxaaris ana nabiya sal alla alay wasalam nebigu akala, wuu cunay, cindaha, agteeda wuxuu ku cunay, katifan, garab buu ku cunay, uma sallaa, wuu tukaday, walam yatawada, mana aan weyse qaadan. Baabun hal yumadmidu, ma ka luqluqanayaa buu baabu yahay, min allabani, caanihii, hadduu caano cabo caanihii ma ka luqluqanaya. Qaala Abu Cabdillaahi Maxamed bnu Ismaaciil Albukhaariyu: xadisana Yaxya bnu Bukayr, wahuwa Yaxya bnu Cabdillaahi ibni Bukayr, qaala xadis wa Qutayba, wahuwa Qutayba ibnu Saciid ibni Jamiil ibnu Dariif, shaykhu ljamaca ma nidhahnaa ya shuruuddii shaykhuljamaca ma aqbalaya maa cadda bni Maaja. Nacam. Qaala wuxuu xadasanaa Allaysu, wahuwa Lays bnu Sacd, can Cuqayl bni Khaalidin can Ibni Shihaabin can Cabdillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuudin can Ibni Cabaasin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay, shariba, wuu cabbay, labanan, caano ayuu cabbay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, famadmada, wuu luqluqday nebigu, wa qaala, wuxuu ihi: ina lahu, wuxuu leeyahay, dasaman, dufan bay leeyihiin, dufan buu leeyahay buu yidhi, saa darteed dufankaasaan yani markaa luqluqanaya. Taabacahu, waxaa raacay Yuunusu iyo Saalix ibnu Kaysaan can Izuhriyi, Zuhri iyagoo ka warinaya. Yay mutaabaceeyeen? Cuqayl. Riwaayada Yunus ibnu Yasiid Alayli, yani xadiisuhu mawsuulun cinda Muslim, Imaam Muslim baa fii saxiixi ku xidhiidhinaya. Ama riwaayatu Saalix ibni Kaysaan, xadiisuhu mawsuulun cinda Abulcabaas, yani Abulcabaas Assuraj ayaa fii musnadihi ku warinaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu lwuduu'i, weysaqaadkii laga weysaysanayay buu baab yahay, min annowmi, hurdadii laga weysaysanayay. Waman baab, waman cidna waa u baab, lam yara, aan arag, min annacsati, lulmadii, halkii lulmo, iyo wanacsatayni, iyo laba lulmo, aw ilkhafqati, ama madaxa oo hoos loo dhigo, wuduu'an, weysaqaad inaanay lahayn ciddii u aragtay. Halkan wuxuu rabaa inuu kala saaro annowmu waalnucaas, hurdo iyo lulmood. Hurdada iyo lulmoodku maxay ku kala duwan yihiin? Hurdo lulmoodka waxaa la yidhahdaa ana man qarat xawaasuhu bixaysu yasmacu kalaama jaliisihi walaa yafhamu macnaah, ruuxa xubnihiisu ay xasilaan, laakiin wuxuu maqlayaa dadka dushiisa ka hadlaya hadalkooda, mase fahmayo, qowqowdoodu maqlaya. Maxaa la yidhahdaa kaa? Nucaas. Ayib, hurdadana waxaa la yidhaahdaa, noomkana waxaa la yidhahdaa idaa saada calaa dalika fa huwa naa'imu.
Hadduu sidaa ka siyaado oo wax dushiisa ka dhacayaba aan ogeyn, waa naa'im. Maxaa calaamo lagu kala garanayaa ayay culimadu yidhahdeen? Waxay yidhahdeen wa min calaamaati nowm, hurdada calaamaadkeeda waxaa ka mida alru'ya daalat am qasurat. Marka hadduu qofku uu gamco, riyooyin buu iska gelaya, ama ha yaraato ama ha dheeraato, baab kalu iska gelaya. Wuxuu yihi baabulwuduu'i, weysaqaadkii buu baabu yahay, min anowmi, hurdada laga weysaysanayay, iyo wa baabu man ruux buu baabu yahay lam yara aan arag min annacsati, lulmadii, iyo wanacsatayni, hal lulmo ama laba lulmo, aw ilkhafqati. Khafqada waxaa la yidhahdaa waa taxriiku ra's. Waad soo jeedaa laakiin xoogaa waad ku yaraxatay, marba madaxa waad isqabanaysa, waa taxriiku ra's, madaxa guulintii ama madaxa hoos loo dhig, wuduu'an, weysaqaad. Qaala alimaamu raximah llahu tacala xadasanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf Atinisi qaala akhbaranaa Malikun, wahuwa Malik ibnu Anas, can Hishaam, wahuwa Hishaam ibnu Curwata, can abiihi Curwa ibni Zubayr, can Caaisha ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaala wuxuu yihi: idaa nacasa axadukum, midkiin markuu lulmoodo, walxaal huwa isaguna yusallii uu tukanayo, falyarqud, ha seexdo, xataa yadhaba canhu nowm, ilaa hurdadii ay ka tagto. Maxaa yeelay fa ina axadakum, midkiin, idaa sallaa, hadduu tukado, walxaal huwa isaguna naacisun, mid lulmaysan oo hurdo uu yahay, laa yadrii, aan ogeyn, lacalahu la arkay yastakfiru, inuu dembidhaaf dalbo oo Ilaahay dembidhaaf weydiisto, oo fayasuba nafsahu, nafsadiisa oo habaaro. Halkii uu islahaa ducayso, Ilaahu jannaan ku weydiisanaya, inuu yidhaahdo naar baan ku weydiisanaya, ilaa waa qof hurdo isma ogeen. Marka salaada laga baxaya waa salaadee? Waa sunnooyinkii. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Abu Nucaym Cabdullaahi bnu Camar qaala xadasanaa Cabdulwaaris, wahuwa Cabdulwaaris ibnu Saciid, qaala xadasanaa Ayuub, wahuwa Ayuub bn Abi Tamiimata Asakhtiyaani, can Abi Qilaabata Cabdillaahi bn Zayd Aljarmi, can Anas bni Malikin can nabiy sal alla alay wasalam qaala wuxuu yihi: idaa nacasa axadukum, midkiin markuu lulmoodo, fii salaati, salaada dhexdeeda, falyanam, ha seexdo, xataa yaclama, ilaa uu ogaado, maa yaqra'u, wuxuu akhrinayo. Dee kutubtii horeynu kusoo faahfaahinay, waxaa yani laysku hayaa hal innowmu xadasun lidaatihi, yani hurdadu ma sideeday weysada u burisaa, mise waxa weeye waa madinatu alxadas, mise waxay aano iyo sabab u tahay inuu xadas yimaado? Culimada qaarkeed waxay leeyihiin hurdoo dhani weysada way jebisaa, waxayna daliishadeen xadiiska aynu sunanta ku soo maraynay. Muxuu ahaa? Tirmidi baynu ku soo marnay, wikaau sahwi alcaynaani wikaau sahwi, labada indhood waa dabada lingixeeda, faidaa naama alcaynaani istadlaqa alwikaau. Iyo xadiiskii Safwaan ibnu Casaal ee ahaa khufeynka maanaan siibi jirin ilaa yani markaa jinaabo mooye, laakiin min qaa'idin aw bawlin aw nawmin. Maxaa lala jamciyey? Nawaaqidii soo maha? Nawaaqidii baa lala jamciyey. Ayib, culimada marka qaarkoodna waxay leeyihiin, Shaaficiyada iyo qeyb kale ay hogaaminayaan, waxay leeyihiin hurdadu asal ahaan weysada ma jebisee, maxay mala u tahay? Qofkii seexday dareenkiisi iyo xiskiisii baa tegayo, waxay mala u tahay in wax ka soo baxeen. In wax ka soo baxeenna maxay ahayd? Naaqid layskuma khilaafsanay, soo maha? Lidaalika marka khilaafka ku jira saasuu buu noqonaya. Qaaciday keeneen culimada qaarkeed, waxay yidhahdaan: idaa khafiyat alcilla waintasharat alxikma culliqa alxukmu bimadinatiha. Hadday cilladii qarsoonto, xikmadiina ay faafto, xukunka waxaa lagu xidhaa meesha loo filayo. Lidaalika saasay isugu hayaan: makana weysada makanaa jebiye, makanaa jebiye, mise ma jebiye. Baabulwuduu'i, weysaqaadkii uu weyse qaadanayay buu baab yahay, min gayri xadisin, Yani weyse la'aan, yani isagoo xadis la'aan uu weyse qaato ruuxi. Baabulwuduu'i, weyseqaadkii uu baab yahay ruux weysaysanay min kayri xadasin, xadis la'aan, iyadoo aan weysadiiba ka jabin, inuu tajdiid lwuduu uu sameeyo, weysada cusboonaysiiyo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Maxamed ibnu Yuusuf. Maxamed ibnu Yuusufkani waa kuma? Alfiryaabi. Aye, Zakariya, maxaa ku garatay? Sufyaan. Fatax allahu calayk wasawajika allahu bintayn meelah. Ayb, qaala xadasanaa Sufyaan athawri can Camr bni Caamir Alansaari qaala wuxuu: samictu Anas bni Malikin qaala xaa waxadasanaa Musadad ibn Musarhad qaala xadasanaa Yaxya bn Saciid Alqadaan can Sufyaan qaala xadaanii Camr bnu Caamir can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaal: kaana nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yatawada'u mid weyse qaata cinda kulli salaatin, salaad kasta agteeda u weyse qaadanaya. Qultu waxaan idhi: kayfa, sidee baad, kuntum ahaydeen, tasnacuuna kuwa sameeya? Camr bnu Caamir baa Anas ibni Maalik wuxuu yidhi: nebiga waa gartay salaad kasta inuu u weyse qaadanayay, idinku maxaad samayn jirteen? Qaala wuxuu yihi: yujsiu, waxaa gudayay, waxaa ku filnaayoo kaafinayay, axadana midkayo alwuduu'u, weyseqaad keliya inuu u weysaysto salaadihii, maa lam yuxdis, haddaan weysadu ka jabin. Annaga waxaan ugu filnayd weyseqaad keliya, laakiin nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi mar walba khalqiga midka ugu yani cibaadada badan ee ugu sharafta badan ee ugu yani fadliga badan weeyo. Camalba camalka uu ka fadli badan yahay, ka qiimo badan yahay buu nebigu jecel yahay salawatullahi wasalaamu caleyh, si ummadiisuna ugaga dayato, ilan aqwaashiisa iyo afcaashiisa wax lagu jidaynaya nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi. Mararka qaarkood marka inuu mar walba nebigu aan weysaysan jirin, mararka qaarkood salaadahana hal weyse ku wada tukan jiray, intay ku wada tukan jirayna waa tan. Marka labadaba inay bannaanta. Qaala Abu Cabdillaahi: xadaana Khaalid ibni Makhlad Alqadawaani qaala xadaana Sulaymaan ibnu Bilaal qaala xadaana Yaxya bnu Saciid Alansaari qaala akhbaranii Bushayr ibnu Yasaar qaala akhbaranii Suwayd ibnu Nucmaan. Xadiiska hadda aynu soo marinay weeye. Annahu qaala wuxuu yihi: kharajnaa, waanu baxnay, maca rasuuli illahi sal alla alay wasalam caama Khaybara, Khaybar sanadkeedii baanu baxnay. Xataa idaa kunnaa, markaanu ahayn, bisahbaa'i, meesha Sahbaa la yidhaahdo, sallaa lanaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baana tujiyey, alcasra, salaaddii casr buuna tujiyey. Falamaa sallaa, markuu tukaday buu nebigu dacaa, wuxuu u yeedhay, biladcimati, cuntooyinkii la sitay buu u yeedhay. Falam yu'ta, lama keenin, ilaa bisawiiqi, salool ama daango ama qalool mooye wax kale lama keenin. Fa akalnaa, waanu cunnay, wa sharibnaa, waanu cabnay. Uma qaama nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu waa istaagay, ila almaqribi, maqribkii buu isu taagay. Famadmada, wuu luqluqday. Uma sallaa lana almaqriba, maqribkii buuna tujiyey. Walam yatawada, mana aanu weyse qaadan. Baabun min alkabaa'iri an laa yastatira min bowlihi. Wuxuu baabu yahay kabaa'irta iyo dembiyada waaweyn waxaa ka mid ah an laa yastatira, inaanu iska asturin, min bowlihi, kaadidiisa inaanu iska nadiifin oo iska hagaajin. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cusmaan bn Abi Shayba qaala xadasanaa Jariiru, wa huwa Jariir bn Cabdilxamiid Adabi, can Mansuur, wahuwa Mansuur bni Muctamir, can Mujaahidin, wahuwa Mujaahid bni Jabr, can Ibni Cabaasin radia allahu canhu qaal: mara nabiyu sala allahu calay wasalam, nebigu wuxuu soo maray, bixaa'idin min xiidaani almadiina. Xaa'idka waxaa la yidhahdaa derbiga beerta ku yani lagu dayray baa la yidhahda. Marka derbi beereed buu soo maray oo min xiidaani almadiinati, Madiina derbiyadeedii ka mida, gidaaradii beeraha, aw Maka, ama Maka, sida marka inoo iman doonta waa Madiina ayay ahayd. Hadda waxaa shakiyey, yani Jariir baa shakiyey. Fa samica, wuxuu maqlay nebigu, sawta insaanayni, laba ruux dhawaaqooda iyo codkooduu maqlay oo yucadabaani, la cadaabayo, fii qubuurihimaa, qubuurtooda dhexdooda lagu cadaabayo. Faqaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu uhi: yucadabaani, Waa la cadaabayaa. Wamaa yucadabaani fii kabiirin, wax weyna loo cadaabi maayo. Uma qaala, wuxuu yihi: bala. Riwaaya kale: inahu lakabiir, wuu weyn yahay. Wax weyn loo cadaabi maayo, maxaa loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa yacni loo cadaabi maayo fii kabiirin, shay weyn, shay ku weyn tarkuhu calayhimaa, ka tegitaankooda inay iska daayaan shay ku weyn maaha, ama wax weyn ma ahayn fii nadarihimaa, iyagu siday u arkayaan. Uma qaala, wuxuu yihi: balaa, waa weyn yahay. Kaana axaduhumaa, midkood wuxuu ah, laa yastatiru min bowlihi, kaadidiisa midkaan iska asturna, iska hagaaji. Wa kaana alaakharu, ka kalena wuxuu ah, yamshi binamiima, isku dir buu u socon jiray, dadku warka u kala qaadi jiray, rofyaan buu ah. Uma dacaa, wuxuu u yeedhay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, bijariidatin, laantimireed ayuu wacay. Fakasaraha, wuu kala jebiyey, kisratayni, laba jab buu u kala jebiyey. Fawadaca, wuu dejiyey, calaa kulli qabrin, qabri kastoo minhumaa, labadoodii ka mid a, kisratan, jab geedkii timirta ahaa ka mid. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka ilaahu, lima facalta haada, sidaa maxaad u samaysay? Qaala, wuxuu yidhi: lacalahu, la arkee, an yukhafafa, in laga khafiifiyo, canhumaa, xaggooda, maa lam taybasaa, intaanay qallalin, intaanay engegine labadan geed qoyan yihiin, in laga khafiifiyo cadaabkaa laga yaabo. Aw ilaa an yeybasaa, ama wuxuu yidhi, aw ilaa an yeybasaa, ilaa intay ka qalalayaan oo ka engegayaan. Lix meelood buu ku keenay, shan meelood buu ku keeni doonaa: 218, 1361, 1378, 6052, 6000, yani 55. Baabu maa jaa fii qasli lbowli, kaadida dhaqitaankeedii wuxuu ku yimi uu baab yahay. Wa qaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu ku yidhi lisaaxibi alqabri, qabriga kii u saaxiibka, waa qabrigaynu hadda soo marinay, xadiiskaynu soo marinay, kaana wuxuu ah laa yastatiru, midkaan iska asturin, min bowlihi, kaadidiisa. Walam yadkur, maanu sheegin, siwaa bowli nnaasi, kaadida dadka waxaan ahayn maanu sheegin nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Bukhaari marka fiqigiisa muxuu rabaa inuu meesha ka saaro? Kaadida bini aadamka inay nijaaso tahay waa laysku waafaqsan yahay, laakiin muxuu meesha ka saaraya? Xayawaankii ma'kuulaatu laxmiga ahaa ee hilibkooda la cunayay, kaadidii geela iyo midii ariga iyo wixii la midka ahaa, tii looda, ayuu markaa rabaa inuu yidhaahdo nijaaso maaha. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: xadasanaa Yacquub bnu Ibraahim addawraqi qaala xadasanaa Ismaaciil bnu Ibraahim qaala xadasanii Rawx bnu Qaasim qaala xadasanii Cadaa bnu Abi Maymuuna can Anas bni Malikin radia allahu canhu anahu qaala: kaana nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu aha, idaa tabarasa lixaajatihi, dantiisa markuu u banbaxo, ataytuhu, waxaanu la imanaya, bimaa'in, biyaanu la imanaya, fayaqsilu bihi, markaasuu ku dhaqayay. Waxaa la sarbeebayaa, laga xishoonayaa, aadaab ahaan Nebi Maxamed buu ka xishoonaya inuu yidhaahdo fayaqsilu, wuxuu ku dhaqayey sidaa iyo saas. Waad iska garanaysaa waxa cadsanoo fayaqsilu, wuu dhaqayay, alkhaarija, shaygii soo baxay buu bihi ay bilmaa, biyaha lagu dhaqay. Ayib, marka halkan muxuu daliil u yahay? Marka dhaqitaankan muxuu daliil u yahay? Kaadidii bani aadamku inay nijaaso tahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Muxamed ibnu Musanna, Maxamed ibnu Musanna Abu Muusa Albasri, qaala xadasanaa Maxamed ibnu Khaasim. Maxamed ibnu Khaasim waa kuma? Kewa Maxamed ibnu Khaasim? In badan buu kunyay ku soo maray. Abu Mucaawiya Adariir, fatax allahu calaykum. Qaala xadaana Alacmash can Mujaahidin can Daawuus bni Kaysaan can Ibni Cabaasin qaala, wuxuu yihi: mara nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu soo maray, biqabrayni, laba qabri buu soo maray. Faqaala, wuxuu yihi: inahumaa, labadoodan, la yucadabaani, waa la cadaabaya. Wamaa yucadabaani fii kabiirin, wax weyn lagu cadaabi maayo. Yacnii marka iyaga loo eego wax weyn ay ka tegi waayeen loo cadaabi maayo. Ama axaduhumaa, midkood, fakaana wuxuu laa yastatiru min albawli, kaadida midkaan iska asturin buu ahaa. Wa ama alaakharu, midka kale, fakaana wuxuu an yamshi, mid socdo, binamiimati, isku dir buu socon jiray. Uma akhada jariidatan, laantimireed buu qaaday nebigu, radbatan, qoyan, fashaqahaa nisfayni, laba qaybood buu u kala jeexay. Faqarasa, wuu ku tallaalay nebigu, min kulli qabrin, qabri kasta wuxuu ku tallaalay, waaxidatan, mid. Qaala wuxuu: yaa rasuul Allahi, rasuulka ilaah, lima facalta haada, sidaa maxaad u samaysay?
Qaala wuxuu yihi: lacalahu wuxuu mudan yahay yukhafafu in laga khafiifiyo canhuma xaggooda maa lam yaybasa intaanay qallalina engegin. Qaala Muxamed ibn Musana wuxuu yihi: waxadasanaa Wakiic qaala xadasana Alacmash qaala samictu Mujaahid milahu, yani yastatiru min bowlihi. Maxaa xadfan? Laa yastatiru min bowlihi, kaadidiisa iskama asturi jiro. Halkan marka tacliiqan isaga ah, xadiiskii hore yani waxaa warinayay Acmash, Acmashna wuxuu ku warinayey can, waana mudalis. Saa darteed marka xadiiskana waxaa caddeeyey yani Acmash inuu ka maqlay Mujaahid, tacliiqina caddeeyey. Walow dadka mudalisiinta ah ee saxiixeynka haddaad ku aragto, ayagaa kaaga filnaaday, maxaa yeele waxay ogaadeen samaacooda. Qodob kale isagana meesha ku jiro, nebigu wuxuu ku tallaalay qabriga laba geed. Labadaa geed tallaalka uu nebigu ku tallaalay, nebigu wuxuu rabay inuu u shafeeco, u ergeeyo labadaa qof ee qabriga lagu cadaabayo. Waxaa kaloo yani culimmadu ay yidhaahdeen labada geed tasbiixdooda Ilaahay u tasbiixsanayaan baa loogu dambi dhaafaya. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wain min shayin la yusabixu bixamdi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahu. Habdhaqankii laakiin saxaabada marka la eego lama hayo Burayda ibnulxusayb Alaslami oo inoo iman doona, baab buu inoo keeni doonaa, baabuljariidi yani fi lqubuur, baabkaas inoo keeni doonaa. Burayda ibnulxusayb baa wuxuu yihi: qabrigayga laamka laga taago. Saxaabi kale oo ficilkaa nebiga ku daydayna lama hayo, soo ma? Ibnu Cumar sida inoo iman doonta, qabriga dushiisa intay tiindho ka sameeyeen oo damceen inay tiindho hoos uga dhigaan, wuxuu insichu siib, inamaa yudiluhu camaluhu, waxaa hadhaynayo hoos u noqonaya camalkiisii. Marka qolada diidan eele waa khaas oo arrintani nebigay khaas ku tahay, daliil baa laga rabaa. Daliil khaasa marka ma hayaan, soo ma? Waxaa ugu dhow inay yidhaahdaan ficilkii nebiga saxaabadii arkaya hal saxaabi oo Burayda ibnu Xusayb aan ahayn hadduu jiro, hee, la nuqila ilayna walow kaana can dariiqin waaxid. Qolada kalena waxay taagan tahay Burayda ibnu Xusayb waan sugnay, laakiin hadduu jiro hal saxaabi oo arrinkaa diiday, hee, la nuqila ilayna, waa naloo soo noqon lahaa walow can dariiqin waaxid. Masaladu markay masale ijtihaadiya marka saa u noqoto, la yskuma dhigo. Hadday masaladu ay laba weji yeelato oo culimmadii iyo a'immada waaweynaa ay ra'yi ahaan ku kala bedelnaadaan, waxba laguma dagaalamo. Haddii qabriga ul la sugana dhib male, ee la sugo geed la sugana dhib male, haddii la yska daayana dhib male. Wax la ysku colaadiyo, qaad, bixi, ka bixi geedka, war waxbaa iska dhaaf, waxba ku qabsan. Ayib, may geed geli qabriga dushiisa in la isku qabsano. Waxaa dayba mar masalo a'immada aragtidooda ku kala duwanaatay ay tahay, xadiis go-an oo diidayaana aanu jirin, layskuma dhigo. Waxaa lagu mintidaa waxa weye waa wixii xadiis nebi oo nahyi uu ku soo arooray waa lagu mintidaa. Baabu tarki nabiyi sala allahu alay wasalam, nebiga ka tegitaankiisii iyo wanaasi dadka ay ka tageen alacraabiya, ninkii reer baadiyaha ahaa, xataa faraqa ilaa uu dhammaystay min bowlihi, kaadidiisii, fi lmasjidi, masaajidka uu ku kaajiyey. Xadasanaa Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadasanaa Hamaam ibnu Yaxya ibni Dinaar Alcawdi qaala akhbarnaa Isxaaq, huwa Isxaaq bni Cabdillaahi bni Abi Dalxa. Iska fiir Isxaaqa, Isxaaq Abu Isxaaq Asabiici haw qaadan. Can Anas bni Malikin ana nabiy sal allahu alay wasalam ra'aa wuxuu arkay acraabiya, nin reer baadiye ah oo yabuulu ku kaajaya fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa ku kaajaya. Faqaala wuxuu yihi: dacuuhu, ka taga, xataa idaa faraqa, markuu dhameeyey kaadidiisii, Dacaa, wuxuu u yeedhay nebigu, u wacday, bimaa'in, biyo, fasabahu calayhi, markaasuu kaadidii ku dul shubay. Xadiiskan kutubtii horena baynu ku soo marnay. Qaacido dhan oo fiqiga laga dhambalaayo waxaa la yidhahdaa akhafu dararayn. Laba dhib hadday timaado waxaa la qaataa dhibta fudud. Ninkan saxaab masaajidka ku kaajay haddii la caydhsan lahaa oo saxaabada ay garaaci lahaayeen, muxuu samayn lahaa? Masaajidka dhan buu fasahaadi lahaa. Marka waa la daayay. Nebigu wuxuu: dacuuhu, ka taga, wahariiquu calaa bowlihi sijlan min maain aw danuuban min maa. Waynoo iman doontaa xadiiska, dhowr jeer soo celcelin doonaa. Fadal. Baabu sabi almaai cala albowli fi lmasjidi. Wuxuu baabu yahay sabu lmaai, biyihii in lagu shubo. Baabu sabi lmaai, biyihii in lagu shubo, cala albowli, kaadida dusheeda, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic qaala akhbarana Shucayb, wahuwa Shucayb bn Abi Xamsa, can الzuhriyi, Maxamed bn Shihaab الzuhri, qaala akhbaranii Cubayd llah bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuudin ana Abaa Hurayrata radia allahu canhu qaal, Abaa Hurayra wuxuu yihi, rabbi ha ka raali noqday, qaama acraabiyu, nin reer baadiyaa istaagay, fabaala, wuxuu ku kaajay, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa ku kaajay, fatanaawalahu nnaasu, dadkiibaa laacay oo tiigsaday. Faqaala lahum nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu ku yidhi: dacuuhu, ka taga, wahariiqu, ay wahariiqu, shuba, calaa bowlihi, kaadidiisa dushiisa waxaad ku shubtaan, sajlan, wadaan oo min maain biyo, aw danuuban min maain, ama wadaan biyo ah, fa inamaa bucistum muyasiriina walam tubcasuu mucasiriin. Waxaa laydiin soo saaray dadka inaad diinta u fududaysaan, inaad ku cuslaysaan laydinma soo saarin. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabdaan Cabdullaahi bni Cusmaan qaala akhbaranaa Cabdullaahi, wahuwa Cabdullaahi bnu Mubaarak, qaala akhbaranaa Yaxya bnu Saciid Alansaari qaala samictu Anas bni Malikin can inabiyi sala allahu caleyh wasalam. Marka waa laba xadiis. Xadiiska haddii laba saxaabi laga wariyo cinda almuxadisiin waxa weeye waa laba xadiis. Wuxuu ku keeni doonaa 6128 raqamkaabuu kusoo celin doonaa. Baabun yuhriiqu lmaaa, biyihii buu ku shubaya, cala albowli, kaadida dusheeda ku shubaya. Xadasanaa Khaalid ibnu Makhlad Alqadawaani waxadasanaa Sulaymaan, wahuwa Sulaymaan. Sulaymaan kale waa kuma ya Sulaymaan ibnu Bilaal, can Yaxya bni Saciid Alansaari qaala wuxuu yihi: samictu Anas bni Malikin qaala wuxuu yihi: jaaa acraabiyu, nin reer baadiye ay, fabaala, waa kaajay, fii daa'ifati almasjidi, masaajidka qeyb ka mida ayuu ku kaajay, fasajarahu nnaasu, dadkiibaa canaantay, fanahaahum nabiyu sal alla alay wasalam, nebiga ayaa ka reebay. Falamaa qadaa bowlahu, kaadidiisii markuu dhammaystay, amara nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu faray, bidanuubin, wadaan in la keeno oo min maain biyo oo fa uhriiqa calayhi, markaa lagu shubo, wadaantii lagu shubo. Waxay kaloo ka qaataan qaacide ah la yidhaahdo xurmatu lmuslimi acdamu min xurmati almasaajid. Xurmada qofka mu'minkaabaa ka weyn, nafta mu'minkaa ka weyn masaajidka ka weyn. Baabu bowli sibyaani, ilmihii yaraa kaadidoodii buu baabu yahay. Xadasanaa Cabdullaahi bni Yuusuf Atinisi qaala akhbaranaa Malik, wahuwa Malik bnu Anas, can Hishaam bni Curwata can abiihi Curwa bni Zubayr can Caaisha umi lmu'miniina annaha qaalat. Ilmaha yaree halkan lagaga hadlayo kaadidiisa xukunkiisa la rabo in lagaga hadlo waa ilmihii yaraayee sabiga ahaa ee raashinka iyo cuntada aan quudanayn, waana inuu lab yahay oo dhadig aanu ahayn. Annahaa qaalad, waxay tidhi: uutiya rasuulu llaahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahi waxaa loo keenay, bisabiyin, ilmo yar baa loo keenay, yacni wiil yar baa loo keenay. Fabaala, wuu ku kaajay, calaa thawbihi, maradii nebiga sala allahu alay wasalam buu ku kaajay. Fadacaa bimaa'in, biyuu u yeedhay nebigu, fa atbacahu, wuu raaciyey, hu ay ilbowla, kaadidii, iyaahu, yani biyihii buu raaciyey. Fa atbacahu, wuxuu raaciyey nebigu, almaaa, biyihii wuxuu raaciyey, iyaahu ay ilbowl, kaadidii ayuu biyihii raaciyey.
5468, 6002, 6355 buu kusoo celin doonaa. Xadaana Cabdulaahi bni Yuusuf qaala akhbarana Malik, wahuwa Malik ibnu Anas, can ibni Shihaabin can Cabdillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata can Umi Qays binti Mixsan ukhti Cukaasha annahaa atat, waxay ula timi, biibnin laha, inan yar oo iyada u sugnaaday oo saqiirin yar oo lam yaakul idacaama, cuntada aan cunin. Xadiiskii hore sabiga idlaaqayay kana sii qaydaya. Ilmo yaroo aan cuntada cunin bay nebiga ula timi. Fa ajlasahu rasuulu lahi sal alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ku fadhiisiiyey fii xajrihi, dhabtiisa. Fabaala calaa sawbihi, nebiga maradiisii ayuu ku kaajay ilmihii yara. Fadacaa bimaa'in, biyo ayuu u yeedhay nebigu sal alla alay wasalam. Fanadaxahu, wuu ku rusheeyey, walam yaqsilhu, maanu dhaqin. Xukunka marka ilmaha yar, wiilka yaree sabiga kaadidiisa xukunkeedu wuxuu noqonayaa in yani biyo lagu rusheeyo. Baabulbawli, kaadidiibuu baabu yahay, qaa'iman, ruuxu isagoo taagan inuu kaajo, iyo wa qaacidan, isagoo fadhiya inuu kaajo, labadaba inay bannaan tahay oo jawaas tahay buu keenaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Aadam ibnu Iyaas qaala xadaana Shucba can ilacmash can Abi Waa'ilin Shaqiiq bni Salma can Xudayfata bni Alyamaan qaala wuxuu yidhi: Ata nabiyu sala allahu alay wasalam, nebigu wuxuu tegey, subaadata qowmin, qoom qashinqubkooda iyo kudaafadooda uu tegey. Fabaala, waa kaajiyey nebigu sala allahu alay wasalam, qaa'iman xaalu yami taagan. Uma dacaa bimaa'in, biyo ayuu u wacday nebigu u yeedhay. Faji'tuhu, waxaan ula imi, bimaa'in, biyo. Fatawada'a, markaasuu weyse qaatay oo biyii ku weysaystay. Saddex jeer buu soo celin doonaa, 225 uu kusoo celin doonaa. Waa kan xadiiskan lagu soo xigay isagoo waxa macno kale u daliishanaya. 226 buu kusoo celin doonaa, 2471 buu kusoo celin doonaa. Baabulbawli, kaadidii buu baabu yahay, cinda saaxibihi, saaxiibkii agtiisa inuu ruuxii ku kaajo, iyo watasaturi, inuu isku asturo, bilxaa'idi, darbi inuu isku asturo markuu kaajayo, inuu wax isku beego. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Maxamed bnu Ismaaciil Albukhaariy: xadaana Cusmaan bn Abi Shayba qaala xadaana Jariiru, wahuwa Jariir bn Cabdilxamiid Adabi, can Mansuur, wahuwa Mansuur ibn Muctamir, can Abi Waa'il, wahuwa Shaqiiq bni Salma, can Xudayfata bni Alyamaan. Waa isla xadiiskii. Qaala wuxuu yihi: ra'aytunii, waxaan isarkay, ana aniga iyo wanabiyu sal alla alay wasalam, nebigu, natamaashaa, yani kuwa soconaya xaalaanu nahay. Fa ataa, wuxuu yimi nebigu, subaadata qowmin, qoom qashin qubkood buu yimi, khalfa xaa'idin, darbi gadaashi ayuu yimi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Faqaama kamaa yaquumu axadukum, wuu istaagay sida midkiin u istaago oo kale. Ayb, waxbuu radinayaa, yani kamaa yaquumu axadukum. Fabaala, wuu kaajay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fantabadtu, waan ka fogaada oo ka dheeraaday, minhu xaggiisa. Fa ashaara ilaya, yani wuu i ishaaray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, soo dhowow buu yidhi. Faji'tuhu, waanu imi. Faqumtu, waan istaagay, cinda caqibayhi, labadiisa cidhbood agtooda, xataa faraqa, ilaa uu ka faaruqayoo yani kaadidiisii marka uu dhammaystay. Marka wuu isku beegay xaggii dadka, xaggii kale waxaa ka xigay kudaafadii iyo qashinkii baa ka xigay oo ku beegay, laakiin gadaal ayuu yani Xudayfa yidhi: iga istaag. Halkan marka waxaa laga qaadanayaa baabulbawli qaa'iman wa qaacidan. Dhaqanka carbeed wuxuu ahaa in raggu istaagga ay ku kaajaan. Lidalika Nasaa'i fii sunanihi wuxuu ku warinayaa Cabdiraxmaan bin Xasana ninka la yidhaahdo, wuxuu nabiga ka warinayaa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi inay saxaabada qaarkood ay arkeen nebigu isagoo fadhi xaajada ku gudanaya inay arkeen. Markaas bay waxay yidhaahdeen, markay arkeen nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh isagoo fadhi ku gudanaya, bay waxay yidhaahdeen: unduruu, fiiriya, yabuulu kamaa tabuulu lmar'a, sida haweeneydu u kaajaya fiiriya bay yidhaahdeen. Dayib, waxaa kaloo Caaisha ay leedahay: maa baala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam qaa'iman mundu unsila calayhi alqur'aan. Nebi Maxamed istaag weligii kuma kaajin intii qur-aanka lagu soo dejiyey. Haye, halkan maxaan ku haynaa?
Ayib, waxay kaloo Nasaa'i iyo Tirmidi aynu ku soo marnay, soo maa? Man xadasakum ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam baala qaa'iman falaa tusadiquuh, ma kaana yabuulu ila jaalisan. See laysu waafajinayaa marka? Caaisha waxay ka hadashay bixasabi cilmiha, ogaalkeedii bay ka hadashay. Fatax Allahu calayk. Haye, macno kale ya? Nacam, fatax Allahu calayk. Haye, macno kale? Caaisha waxaa lagaga jawaabay habdhaqanka Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu u badnaa, muxuu badnaa? Fadhiga inuu ku kaajo, meelihii musqulaha iyo u diyaarsanayd qaabkaas u badnaa markuu gurigiisa joogo. Caaishana waxay ka warramaysaa habdhaqankii Nebi Maxamed marka uu guriga joogo sidii ay ku aragtay. Xudayfana wuxuu ka warramayaa suuq iyo socod iyo wafdi la qaabilayo iyo wixii khaarij albeyt ahaa, soo maa? Khaarij albeyt ah. Saasay marka culimmadu yani marka ay ku jamciyeen. Imaamu Shaafici raximah llahu tacala wuxuu leeyahay wajac iyo xanuun baa ku sugnaa. Carabtu waxay ahaayeen istaagga lagu kaadiyo waxay ka raadin jireen caafimaad. Ibnu Maaja waxaa fii sunanihi ku sugan tacliilka markay culimmadu ka hadlayaan muxuu nebiga ku kalifay istaaggan, ayay wax raadraadiyeen. Ibnu Maaja waynu ugu tegi doonaa, kaana fii ma'badihi, kaana jurxun fii ma'badihi, kala goyskiisaa dhaawac waxa ku yaalay. Xadiiskaas laakiin waa daciif. Warka ugu habboon waxa weeye nebiga afcaasha uu samaynayo waa libayaani aljawaas. Nebigu afcaashan wuxuu u samaynayey dadku u jidaynayo inay bannaan tahay ayuu barayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Haddii xaaladan oo kale ku qabsato inay bannaan tahay baa la barayaa. Baabulbowli, kaadidiibuu baabu yahay, cinda subaadati qowmin, qoom qashinqubkooda kudaafadooda lagu kaajo. Xadaanaa Maxamed bn Carcara qaala xadaanaa Shucba can Mansuur bni Muctamir can Abi Waa'ilin qaala wuxuu uhi kaana Abuu Muusa Alashcari, Abuu Muusa Alashcari baa wuxuu ahaa yushadidu fi lbowli, kaadida mid adkeeya. Xadiiska mayduun qoray. Ayib. Wayaquulu wuxuu odhanayay ina bani Israa'iila, reer Bani Israiil, kaana wuxuu aha idaa asaaba, markuu asiibo, sawbu axadihi, midkood maradiisa markuu asiibo, kaadida ay asiibto, qaradahu wuu jarayey, maqas buu ku jarayay. Faqaala Xudayfatu, Xudayfa oo naqdinaya warkaas baa wuxuu ihi laytahu amsaka, war gobolaba muu ka joogo warkaa, muu iska daayo, annagaa waxu soo joognayoo arrinta annagaa u cilmi leh. Laytahu amsaka. Ataa rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu tegey subaadata qowmin, qoom qashin qubkood buu tegey. Fabaala waa ku kaajay qaa'iman, isagoo taagan buu kaajay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Reer Banu Israa'iil ayaga sharcigoodu wuxuu ahaa dahaarada aad baa loogu adkeynayo qofka haddii maradiisa ay kaadi gaadho, meeshii ay ka gaadhay biyo inay ku dhaqaan lagama ogolayn. Maxaa laga ogolaa? Maqas ku guro. Innaga Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniintu markay Ilaahay baryeen walaa taxmil calayna isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina, Ilahay wuxuu qad facaltu, idinma dhibayo, laydinku dhibi maayo, waa laydinka aqbalay. Annaga marka nijaasadii waa biyaan iskaga dhaqaynaa, soo ma? Diinteenna marka waa yusriyo. Ilahay wuxuu uhi wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Waxaa kaloo laga qaadanayaa masalada kale iyadana meesha ku jirta waxa weeye qaabka aadaabta habboon ee saxaabadu u munaadaroon jirtaye masaa-isha cilmiga ay isugu faa'iideyn jirtay, iyadoo dagaal qarshajac iyo aanay jirin. Wuxuu yihi laytahu amsak, war muu ka joogsado malaha, sidaas waa sidaa waa laga fiican yahay. Marka asluubka fiican ee marka qofka aqoonta aada dheer tahay waxa weye inaad tiraahdo Niyow, masaladaasi ma bannaana, masaladaasi ma bannaana, ma bannaana keliya maaha, daliilkeeduna waa sidaa iyo sidaas, laakiin dadka dhexdooda aadan waxba ugu sheegin. Haddaa qofkii dadka dhexdooda aad ku fadaxday, isagoo isdifaacaya, soo ma isdifaacaya, ilaa marar gaar ahoo la ogol yahay. Hadduu masalo dadka hortooda intuu ka istaago, asagu masaladii dadka hortooda wax khalada intuu ka dhadhiciyo, masaladaasna ay ka ratibmayso, gef weyni uu ka ratibmayo, markaasoo kale maxaa la samaynaya? Si calana looga jawaabaya. Waxaa laleeyahay masaladaas walaalkeen uu inoo sheegay sida uu sheegay maaha. Afataanun anta yaa Mucaad? Mafidna walaa tahay Mucaadow? Waxayna masaladaasi ku sugan tahay kitaab hebel iyo hebel bay ku sugan tahay, raqamka halkaasna waa kaga sugan tahay, ee qofkii u baahnaa ka baadho. Wallahu subxana wa tacala aclam bisawaab wacala wabillahi towfiiq.